الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Xaqiiqada adduunku maanta dhagaha la qabsaday iyo wadamada muslimiintu ee ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya ayaa raba muuqaalka inaan kugula wadaago, iyadoo Soomaali ana waan kuu soo wadaaye. Muuqaalkaad meel dheer inoo gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii tale tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa, hana iga degdegin. Aad iyo aad walaalayaalow, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, waxaan la soconnaa dhibaatooyinku inta ay leegyihiin soo gaara maalin kasta dumarka gabdhaheena Soomaaliyeed soo gaara. Waa la wada soconnaa. Hadday Soomaalinima jirto, muuqaalka meel dheer baa wada gaarsiin doonaa. Dhegtaada fur. Sacuudi Carabiya waxaa la socotaan in gabdho badan oo Soomaaliyeed aada loogu dhibaateeyey. Waa la wada socotaan, social mediahi ka buuxdaa. Wax anigaan abuuranayo ama aan keensanayo ma ahane, saasay uga wada buuxdaa social mediaha. Weliba Soomaali keliya ma ahan, gabdhaha Afrikaanta ah ee waddankan Afrika ka soo jeeda, isla markaasina halkaa u shaqo tega, ama waddamadan Etoobiya ha noqoto, ama Kenya iyo Uganda ha noqdaan, ama Nigeria ha noqdaan, ama Soomaali ha noqdaan, ama Eritrean ha noqdaan, ciday doonaan ha ahaadaane, waa la wada socotaan. Dadka Sacuudiyaanku arrimaha kama hadlaan, waayo ma quseyso, ma quseyso. Midda quseyso laakiin way u tafaxiidadaan oo way ka hadlaan. Sacuudiga waxaan la soconnaa systemkii horey u jiray ee Sacuudi Carabiga ka jiray, wixii oo dhanba waa la jaanrogay. Nin Donald Trump la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Biden iyo Netanyahu iyo group iswada wata baa intay meesha tegeen wixii meesha joogay wada duubsaday. Kii hadlaba xabsi afka loo gelinaya. Culimadii 15 sano, 20 sano, 50 sano, 40 sano, 10 sano baa afka loo wada geliyay dhammaantood. Arrintiisay u socotay marka waxaa la soo gaaray in gabdho badan oo Soomaaliyeed airboortka magaalada Muqdisho inta diyaarada laga saaro la yidhaahdo ordaya Sacuudiga u shaqo tega. Gabdhihii 90% maalintii ay halkaa tegeen baa faamilkooda iyo reerkooda inay la soo hadlaan ugu dambeysay muddo sanada ah. Telefoonadii baa qaar laga qaatay, habeenkii ul baa lagu seexiyaa iyo garaac iyo laad iyo baa lagu seexiyaa, subaxiina waxaa lagu soo toosiyaa ul iyo laad baa lagu soo toosiyaa. Inay telefoon ku hadlaan iska badaa, mishaaroodkoodii bay xataa helin. Cid xuquuqdooda ka hadasha, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto, ama qunsuliyadda Soomaaliya halka ay ku leedahay ha noqoto, ama mas-uuliyiin Sacuudiya ha noqoto, ama dadkan social mediaha ku jira ha noqoto, ama mas-uuliyiin Sacuudiyaan ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama culimo Sacuudiyaan ha noqoto, hal qof oo ka soo hadlay arki maysid, arki maysid. Laakiin maxaa la yidhi? Yowma lak wa yowma calayk. Say u socota bay gabar Sacuudiyana arrintii ku timid. Marka muuqaalka idinku dheereene, gabadhaa sida loola dhaqmay iyo sida la yiri ila dhegeyso.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هذا كله بس عشان أنا ما رضيت أعطي المدير وجه؟ أنتوا تسوون فيا ده كله بس لمدة 3 شهور عشان أنا ما رضيت أدي المدير وجه، عشان أنا ما رضيت أحنحن معاه وأتكلم معاه آخر الليالي، عشان أنا بنت ناس ومحترمة، عشان أنا ماشية في حياتي سيدة ومضبوطة وما أبغى أعصي ربنا، ما أبغى أعصي ربنا. لا هي أخلاقي ولا هي تربيتي ولا هو البيت اللي أنا طالعة منه. بس عشان أجاريه أقول له إيوة ألو إيوة اللي تامر فيه اتفضل من عيوني. ليه؟ ليه يرضي مين ذا يا رب؟ وأنا ولية غلبانة. يعني ماني فاهمة، يعني ماني فاهمة، هل أنتوا قابلين على الوضع اللي كذا؟ أنتوا قابلين على الوضع اللي كذا؟ يعني أنا مثلا أكلمه وأعطيه وجه وأطلع معاه وأخرج معاه، أوصل مواصيل، أوصل مواصيل وأنجح وأترقى. يعني ما هي زي ما علمونا في الجامعات، صح؟ ما هي زي ما هم علمونا في الجامعات، ندرس ونشتغل ونفهم ونجيب درجات بامتياز وبمراتب شرف ونذاكر وأنا حلمي أكمل ماجستير، ما عاد تخلوني أكمل ماجستير خلاص. أمشي أوافق على أي طلب مديري يطلبه مني عشان أمشي شغلي وحياتي، صح؟ وألاقي فلوس آكل منها وأشرب منها وأعيش منها وعمولات، صح؟
الشغلة ما عاد هي شطارة.
Waaya, markaa idin soo wada koobo, dhibaatada ay gabadhan ka cabanaysa Sacuudiyaanka ah waa dhibaatooyinka inta badan gabdhaheenna waxbartay ay ka cawdaan, taasoo ah gabadhu markay wax soo barato oo ay shaqo tegto, ama cisbitaal bay u shaqo tegaysaa, ama xafiis dowladeed bay u shaqo tegaysaa, ama waxay u shaqo tegaysaa shirkad bay u shaqo tegaysaa, ama waxay u shaqo tegaysaa meel ganacsi oo nin iska leeyahay u shaqo tegaysaa, ama waxa adugu way shaqo tegaysaa qofkii. Waxyaalaha lagu xujeeyo inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed social media ay ka sheegaan waa isla naqaanaa, sooma? Haddaad rabto inaan shaqo ku siiyo, waa in aniga aad marka hore isoo martaa. Ninka mudiirka ah ama maamulaha meesha ama ninka meesha iskale ama ninka meesha maamula baa waxa ay ka cawdaan gabdhaheena Soomaaliyeed in uu marka hore ayada soo maro. Soo maridda waa isla wada fahansanay, soo maa? Inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed waxay ka cawdaan, laakiin waxaad ogaataan gabdhaheena Soomaaliyeed bes ah kuma koobnay. Halkii loo xaj tegayna waa middaa ka qaraxday oo ka dhacday, oo gabadhaas yarta ah ee wax soo baratay mudiirku uu ku xujeynayo marka hore la leeyahay. Okay, marka arrinta markay soo baxday oo baraha bulshada soo gashay, Carabtii oo dhan baa wada kacday. Dhallinyaradii Sacuudiyaanka ahaa dhammaantood buuq baa la furay. Halka gabdhaheena Soomaaliyeed, bal fiiri farqiga meeshuu noo joogo, halka gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatada noocan oo kale ah markay ku dhacdo, kommentiyada lagu soo caayo oo la yidhaahdo waa beenteed, annagaa waxaa soo marnay hadda kahor, annagaa soo arnay, annaga maxaana loo dhihi waayey? Hadda gabar kalaa dhehayso, annaga maxaana loo dhihi waayey? Annaga meesha waa u sheeqo tagnay, cid waxaasna dhahday ma laha, kambanigay rabtaa inay magaca ka hadlayso, lacag baa la soo siiyey, arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, foostay riixaysa ayaa lagu colaadinaa. Halka inta loo damqado la garab istaagi lahaa, gabadhiibaa inta lagu soo jeedsado la feenanaya. Dantu waxay ku qasbaysaa marka gabadhu dhib kasta oo ku dhaca inay la aamusto, ilaan waxba ka faa'iidi maysa hadday bulshada usoo gudbisay. Bulshada ay usoo gudbin lahayd bulshadee waay? Waa bulshadan iyada ku caynaya waxaan ay usoo gudbinayso oo la leeyahay fuustaan ugu soo riixaysaa, kambanigana dan gaara ka leedahay, wiilashaasaa rabtaa inay ceebeyso, maamulahaasaa rabtaa inay ceeb usoo jiido. Gabadhii saasaa lagu baalkiyana. Okay, kaaga sii darane, gabadha laftirkeeda dhibaatada soo gaartay lagama yaabo inay sheegto oo tiraahdo ninka aniga dhibaatada ii geystay oo sidaa i yeelay, macnaha waxa waaye nin hebel hebel baa la dhahaa, ma ku dhahayso. Lambarkiisu waa kaa, ma ku dhahayso. Iyada laftirkeedu qaab bay u dulaysan tahayoo dhibaato kale haysata oo problem kale ayaa ku furan. Xaguu wax kaga furanye? Ma haysato kalsooni buuxda iyo dad garab istaaga ma haysato, oo waaba loo hanjaba, waxaa laleeyahay haddaadna sheegto waa lagu dilaya. Marka dhibaatada gabdhaheena Soomaaliyeed haysata ma ahan inay ayaga bisa ku koobantahay, adduunka dhan way la qabaan, laakiin waa loo kala damqasho badan yahayoo dadkaas gabdhahaas kale waxay haystaan gabdho u damqada, rag u damqada, dowlad u damqata, maamulo u damqada, dhallinyaro u kacda oo rag iyo dumar isugu jira baa la helayaa. Halka gabdhaheena Soomaaliyeed aan waxaa loo helino, iyadii dib loo sii caynayo oo laleeyahay fuustaan ugu soo riixaysaa, dana gooni ah baa leedahay, lacag baa soo qaadatay, kambanigana rabtaa inaa ceebeyso, cisbitaalkana rabtaa inaa magac ooga dheesho, nin hebel baa rabtaa inaa caydo, saana rabtaa inaa yeesho, waxay kaa tahay qabiil bay kaa tahay, intay kaa tahay. Gabadhii marka danta waxay ku kalifaysaa inay iska aamusto, waxeedii ay qarsato, magaciina ma sheegi karto oo waxay leedahay waa lagu dilayaa, ilaan dad garab istaaga ma haysato. Saasay marka wixii ugu dudubanaysaa. Marka waxaan ula dalinayaa waxa waaye dhibaatooyinkii ku dhacayay gabdhaheena Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudiga ku sugan, dad Sacuudiyaan oo arrintaa ka hadlay ma jiraan. Ama ha noqoto dadka social media isticmaala, ama ha noqoto madax, ama ha noqoto culimada Sacuudiyaanka, ama ha noqoto maxay ahayto dad siyaasiyiin ah, intaba cid ka hadasha ma jirto. Laakiin gabadhaa waa loo wada istaagay, aad iyo aad bay Sacuudiyaanku ooga wada damqadeen markii arrinta noocaas oo kale ay maqleen. Marka farqiga gabdhaheena Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale ee adduunka kale ka jira u dhexeeya horta waa intaa, laakiin sida kale dhibaatadu dumarka waa laga wada sameeyey. Haddaba marka maxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo? Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkan. Waxaa ku daawan doontaan hadduu Rabbi nafta inagu simo oo Rabbina gaarsiiyo, oon kala ogaan doonaa, kala miisaani doonaa bal dadka Soomaalidu qaabkay uga damqadaan iyo in fuusta lagu soo riixaya inay ogaadaan. Muuqaalkan xiga gabar Soomaaliyeed baan oga hadli doonaa oo si bareer ah rag waaweyn Oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh ay ku xadgudbayaan. Qaabkii aan uga falcelin lahayn ayaa la iska rabaa. Hadda muuqaalkan Sacuudigu ka dhacay, waa gabar Sacuudiyaan, dadka dhan waa u wada kaceen. Muuqaalkana waa idiin soo gudbiyey. Bal gabadha Soomaaliyeed ee ninka Soomaaliyeed u dhibaateenaayo, qaabkuu doona ha u dhibaateeye, farqiga u dhexeeya muuqaalada xiga ayaan ku wada arki doonaaye. Dhegta kor ahe, muuqaalkana la soco, channelkana rukumo haddii aad subscribe yahayn. Aad baan u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkaas isla gaari doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.